Cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Kii naga tegee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogidda aanu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meelaad joogtid maqal, Somalilanay meelaad joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baanu haynaa.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana baaq nabadeed ay u soo jeediyeen madax dhaqameedkii iyo bulshadii ay walaalaha ahaayeen ee ka maqan magaalada, iyagoo ugu baaqay inay hayaan nabadgelyo, islamarkaana u soo jeediyeen inay ku soo noqdaan magaaladoodii. Waxaana sidoo kale madax dhaqameedkaasi ay bogaadiyeen shirweynaha beelaha Warsangeli uga socda deegaanka Ceelbu, kaasoo sheegeen in wax nabadgelyo oo bulshada walaalaya ay kasoo bixi doonaan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale iyo weliba guurti siyaasi Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caley.
Maanta oo ay bishu tahay 31-kii Disembar, waa maalintii ugu dambeysay sanadkii 24, waa maalintii uu soo socdo sanadkii 25. Guurtida halkan joogta ee aragtaan iyo aniguba waxaanu halkan u nimi inaannu maanta caddayno mowqifkayaga nabadgelyada, waanu soo jeedino baaq nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub khayrkiisa, waxaanu ka magan gelaynaa Ilaahay kii tegey sharkiisa. Waxaanu halkan u nimi inaanu ku dhawaaqno cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Kii naga tegee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa, ka gurigiisa ka maqan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Intaa waxaa noo raaca, waxaanu hambalyaynaynaa shirka ay qabsatay beesha Warsangeli. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo nabadgelyo. Kama filayno kolleyba dee qabiil shiray in dhibaato ka soo baxayso. Nabadgelyaan annaguna Ceergaabo ugu haynaa cid kasta oo nabad u baahan.
Ama afafka kaleba ku hadashee, in degmadan Ceergaabo ama gobolka Sanaag meelihiis gaar ahaan in wax ka dhaceen waa laga dherigsanaa. Dadkii degmadan Ceergaabo ku noolaa laba qaybood bay u kala baxeen: qayb magaaladii ku hadhay iyo qayb magaaladii ka tagtay. Waxaan leeyahay, haddaa aanu nahay qoladii magaalada Ceerigaabo ku hadhay, dadkii naga tegey waanu idin tabnay, waanuna idiin baahannahay, waanuna idin doonaynaa. Ilaa maalintii magaalada lagu kala tegey, waayeelka iyo waxgaradka dhabarkayga taagani shirar uma kala bixin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay caqligooda ku jirtay in berigii hore marka dee wax dhacaan guddiyo colaadeed baa la samayn jiray, dad arrimaha sii falkiyo sii ku-xumeeya baa la samayn jiray. Horta waxaan dadka u sheegaynaa, ilaa maalintii halkan lagu kala tegey waayeelkan iga dambeeya uma kala kicin. Qaab kasta oo lagu heli karo nabadgelya ka shaqaynayeen. Maanta halkan waxaanu isugu nimi sanadkii hore ee tegayey, sidaa boqorku sheegay, ilaa khayrkiisa sharkiisa wixii nagala tegey nagala tegey, ka soo socdana ilaa khayrkiisa ayna siiye. Waxaanu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogidda aanu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ciidamadii magaalada waa ka saaray, ciidamadii magaalada waa ka saarro. Waxaa jooga magaalada gudaheeda shicib, habarwadaagaabaa jooga, inaabtigaabaa jooga, inadeerkeed baa jooga. Waxaanu leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu ka hadlayna waxa weeye, oo aanu aada ugu faraxnay oo aanu aada u hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad niyadda iyadu ugu fadhiisatay oo aanu ogaanay in xaggaana nabadgelyo laga shaqaynayo, markii Warsangeli halkaa shir ku qabsaday. Shirkaa Warsangeli waa taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana raacsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in go'aamo khayr qaba ay ka soo baxaan. Midna waa aaminsannahay, la siyaasaddana waa ku jireeye, marka meel rabo in colaad laga sameeyo ciidamada iyo siyaasiyiinta loo dira.
Mar haddiise dhaqan isu tago, waxa loo diray waxa weeye dhaqan dee colaad ma soo saaro. Shirkaana waa soo dhowaynaynaa. Go'aankii ugu dambeeyey iyo gebagabadii hadalkaygu waxay tahay, anigoo intaa kaga wakiila, waxaanu leenahay nabadgelyaanu haynaa. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meelaad joogtid maqal, Somalilanay meelaad joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal. War nabad baanu haynaa, nabadaasaanu idin haynaa, nabadgelyaanu haynaa. Gobolkeenni iyo degmadeenni ku soo wada noqda, nabadgelyaan ka shaqayno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.